Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan ku fiirin doono sheekooyinka xiisaha badan dhanka transfer ka jira, maadaama bishan Janaa ku guda jirno suuqa toos uu u furan yahay. Haddaba maxaa soo kordhaan fiirin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeye. Aan ku bilaabno kooxda Aston Villa ku guuleysa rabta loolanka loogu jira Philippe Coutinho. Sida haatan shabakada lagu magacaaba Sadina Copa ee daabaceyso, Aston Villa waxaa la sheegay haatan wadaxaajood rasmi waxay kula jiraan Coutinho iyo wakiilkiisa, xilli 90 jirkan diyaar u yahay inuu imaado garoonka Villa Park kana hoos shaqeeya macalin Steven Gerrard. Kooxda Barcelona dhibaato gaar ku qabtaa ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho, mushaar fara badan oo ka qaataa, waxayna ku dareen liiska ciyaartooyda ay fasaxayaan. Ilaa hadda ma aysan u suurtagelin in ciyaaraankani ka takhalusaan. Barnaamijka mid ka hore waxaynu kula wadaagnay in Liverpool xitaa ay kusoo biirta loolanka, laakiin waxaa le Liverpool haatan way soo daaheen oo Coutinho wuxuu diyaar u yahay macalin Steven Gerrard inuu ka hoos shaqeeyo. Labadana Liverpool waqti fiican ku wada qaatay intii u dhexeysay 2013 ilaa 2015. Saa darteed marka Steve G ayaa gacanta ku dhigay 90 jirkan tayada wanaagsan si uu kaga faa'iidaysto, waxayna Aston Villa ku qaadanaya ama xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Folarin Balogun oo kooxda Arsenal weerar kaga ciyaaro. Wuxuu amaa ku aadaa naadiga Middlesbrough oo Championship ka ciyaarto. Sida la xaqiijiyay, wadaxaajoodka u socda Arsenal iyo sidoo kale kooxda Middlesbrough wuxuu kusoo ilaada guul. Haatana dabcan journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu daabacaya kooxda Arsenal inay aqbaleen wiilkooda Folarin Balogun inuu aado dhankaasi Riverside Stadium, maadaama wiilkan u suurageli waas kooxda Arteta inuu boos joogta ka helo. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United fadhi uma yaalo, waxay baadi goob u galeen daafac tayo wanaagsan. Markaana waxay doonteen ninka lagu magacaabo Danzal Zagadou, kaasoo daafaca kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Kani waa 22 jir tayo wanaagsan, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Borussia Dortmund xidiga ma celin karaan, waxayna ku fashilmay contract cusub inuu saxiixo. Sidaa darteed Zagadou wuxuu diyaar u yahay soo aadista English Premier League. United waxay ku qaadan karaan qiimo jaban oo gaaraya 10 milyan oo euro. Sidoo kalena Foot Mercato waxay daabacaysaa inay macquul tahay United haatan heshiis inay la gaaraan Danzal Zagadou oo xilli ciyaareedkan ugu soo fool leh si bilaash ay ku qaataan. Bal markaan aan soo qaadano ninka lagu magacaabo Dries Mertens, asigana waxaa le wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda PSV Eindhoven inuu aado. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Calcio Mercato ee daabacayso, kani waa 34 jir, qandaraaska kula jira kooxda Napoli wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna diyaar inuu isaga tagay garoonka Diego Armando Maradona Stadium, maadaama ilaa imin contract cusub aan la siinin. PSV Eindhoven waxay diyaar u tahay inay soo ceshato ciyaaryahankan tayada wanaagsan, waa Dries Mertens, oo xagaagii 2013 kasoo qaateen kooxda Napoli. Saa darteed marka Martinez waxaa le wuxuu ku laaban doonaa kooxda PSV Eindhoven. Belgiumkan inkastoo 34 jir uu yahay, weli wuxuu diyaar u yahay levelka ugu sarreeya kubadda cagta Yurub inuu ciyaaro. Haddii Napoli qandaraas kordhin ay siin waasane, dhankaasi PSV Eindhoven ayuu aadi doonaa. Waxaan soo qaadananaa qodob ku aadan, saaxiibada qiimaha badan, Aaron Ramsey mustaqbalkiisa ciyaareed. Waxaa ka hadla macalin Max Allegri. Macalinkan wuxuu sheegay Ramsey inuu fasax yahay, wuxuuna kusii jeeda dhankaas English Premier League. Waxaa isku haystaan Newcastle iyo West Ham United. Sidoo kaleetana macalinka lagu magacaabo Allegri wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ramsey uu ku fashilmay inuu dabcan kooxda Juventus caawiyo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Waleska ah waxaa la ogyahay tan iyo markuu Arsenal kasoo tegay Juventus lacagta uu ka dhameeyay toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 400,000 oo euro. Laakiin Allegri wuxuu leeyahay hadda sheekadaas way soo ilaanaysaa. Ramsey waxaa loo sheegay koox inuu raadsada. Marka Juve Ramsey way fasaxayaan, EPL kusoo laabanaya sida officialka ah. Haddii aan sii wadno sheekooyinka suuqa iyo waxyaabaha haatan jira, waxaa qaybka FC Bayern Munich sheegaan bishan Janaayo gebi ahaanba ciyaartoy inaysan soo qaadan doonin. Shabakada caanka Sky Germany waxay daabacaysaa kooxda Bavarian Giantska inay beeniyeen sheekooyin ku aadan Raphinha oo u ciyaara kooxda Leeds United iyo Donny van de Beek Manchester United ka tirsan in bishan Janaayo gudaheeda ay qaadanayaan. Kooxda Jarmalka ee awoodda badan way isku filan tahay. Sidoo kaleetana marka la fiirsho agaasimahooda Oliver Kahn wuxuu sheegay xagaaga nagu soo fool leh inay ciyaartooy muhiima qaadan doonaan. Sidaa darteed marka Raphinha iyo Donny van de Beek Allianz Arena bishan Janaayo ma tegi doonaan, laakiin waa macquul xagaaga nagu soo fool leh in labadan ciyaartooy kooxda Bavarian Giants ay qaataan. Saaxiibada qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Bal markaan aan soo qaadan qodob ku aadan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Sida haatan shabakada caanka Sport ee daabaceyso, Holandeeskan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Manchester City, ayadoo maantada hore lasoo daabacay in Man City iyo sidoo kale Barcelona isdhaafsan doonaan Laporte iyo De Jong. Ciyaaryahankan wakiilkiisa waxaa laga soo xigtay inuu xilli hore wadaxaajood la geli doono kooxda Manchester City. Xitaa haddii isdhaafsiga labada ciyaartooy fashilmato, De Jong waxaa ka go-an inuu ku biiro kooxda Guardiola hogaamiyo xagaaga nagu soo foolle. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2026. Kooxda Barcelona waxay ku qiimeeyeen De Jong 90 milyan oo euro, laakiin waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa kooxda Manchester City qiimahaas ka hoos inay ku heli karaan Holandeeskan tayada wanaagsan.
Haddii aan sii fiirno sheekooyinka suuqa ka jira, waxaa qaybka kooxda Flamengo ayaa gebi ahaanba beenisay sheekooyin ku aadan weeraryahankooda awoodda badan Gabigol ama Gabriel Barbosa inuu Premier League kusoo jeedo. Kooxda West Ham United ciyaaryahanka ku hungowday kadib markay isku dayeen inay amaah ku qaataan 18 biloode, kadibna toos u iibsadaan. Kooxda Flamengo waxay leedahay Gabriel keli wuxuu bixi karaa haddii aan helno dalabka saxda ah. Naadigana ciyaaryahankooda waxay ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Ninkan inkastoo hore Yurub uga fashilmay oo kooxda Inter Milan flop ku noqday, haddana markuu ku laabtay Koonfur America wuxuu noqday superstar hole aan la iska celin karin, xulka Brazil joogto ugu ciyaaro, kooxda Flamengo ka dhex muuqdo. Saa darteed marka West Ham United iyo Newcastle oo ciyaaraankan baadigoob ugu jiraan, labadan kooxood waxaa loo sheegay inaan amaah lagu siinin oo haddii ay doonayaan ku iibsadaan 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Gini Wijnaldum oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain iyo sidoo kale xulka Holland ayaa gebi ahaan beeniyay sheekooyin ku aadan inuusan ku faraxsaneen kooxdiisa, sidoo kalena uu soo aaday English Premier League. Sida haatan ciyaaraankan ugu warramay shabakada caanka ee France Football, wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay booskayga Paris Saint-Germain inaan u dagaalamo." Wuxuu leeyahay Paris meel ka sareyso oo aan aadi lahaa ma jirto. Balse ciyaaraankan wuxuu qirtay xilli ciyaareedkan qaybtiisa hore sida uu rabay inuusan u dhicin. Wuxuu leeyahay waxaa macquul ah la qabsiga horyaalka inay ugu adkaatay, sidoo kalena waxaa macquul ayuu ka dhawaajiyey ciyaartooyda kooxda joogaan inay isku mid yihiin oo ciyaaryahan boos loo damaana qaadi kara aysan jirin. Balse Wijnaldum wuxuu leeyahay aniga kaalinteeda ka gaabiyey, waxaana diyaar u xilli ciyaareedka inta ka dhiman inaan Paris Saint-Germain caawiyo, si adagna u ciyaaro. Balse ninkan wuxuu leeyahay optionka iguma jirto bishan Janaayo inaan Paris Saint-Germain ka tago. Saa darteed mar gabi ahaan wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan inuu Premier League soo aadayo, xilli markii la fiirshay Arsenal iyo Newcastle qalqaale ugu jireen. Saaxiibada qiimaha badan, mustaqbalka Icardi waxayna kula wadaagnay barnaamijka midkii ka horreeyay oo ku aadan kooxda Paris Saint-Germain inay dalbatay in ciyaaryahankan toos kaga iibsato Juventus. Haatan waxaa cusub, sida shabakada caanka ee Le Parisien ee daabaceyso, in qorshe kale Juve ee keento ku aadan Moise Kean iyo Icardi in la isdhaafsado, si dabcan Paris Saint-Germain usoo fasaxaan Argentineskan tayada wanaagsan. Juventus waxaa ka go'an bishan Janaayo Icardi gacanta inay ku dhigaan, si dabcan Alvaro Morata ay kaga marmaan, kaasoo kusii jeedo kooxda Barcelona. Marka Paris Saint-Germain waxaa la leeyahay haatan waxaa lagu qancinaa Moise Kean dib u ceshta, nagu soo wareejiyay Mauro Icardi. Waa qorshaha ugu dambeeya Juve u bandhigeen, sida haatan shabakada Le Parisien ee daabaceysa. Ninkaasi Milan marka aadna, macalinkooda lagu magacaabay Stefano Pioli warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay kooxda Milan baadigoob inay ugu jirto daafac tayo wanaagsan. Wuxuu leeyahay Simon Kjaer siduu nooga dhaawacmay suurtagal ma ayuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka wareegiisa 2 sano kusoo laabano. Milan actionka Serie A kusoo laaban doontaa Khamiista. Sidoo kaletana kooxdan waxay u baahan tahay loolanka horyaalka inaysan ka harin. Sidaa darteed marka macalin Stefano Pioli wuxuu xaqiijiyey in Milaneska haatan baadigoob ugu jiraan daafac tayo wanaagsan kaasoo kooxda caawin karo. Wuxuu sheegay option ku aadana soo qaadashada Sven Botman inay sii adkaanayso, maadaama daafaca Holandeeska kooxda Lille amaah ay diideen, waxayna dalbanayaan markay ugu wartay 40 milyan oo euro. Laakiin wuxuu leeyahay Stefano Pioli ma quusan doono, wuxuuna kalsooni ballaaran ku qabaa shaqada adag ee uu hayo agaasime Maldini inay noqon doonto mid miro dhal ah. Bishan Janaayna kooxda Milan la keeni doono daafac tayo wanaagsan kaasoo kooxda ka caawin karo loolanka horyaalka inaysan ka harin. Waxaa kale daawadayaasha badan, agaasimaha kooxda Borussia Dortmund Sebastian Kehl wuxuu leeyahay mustaqbalka Haaland waxaan dabcan xalin doonaa ka dhawaaj toddobaadada nagu soo foolle. 24 saac kahor waryahanka Norwegianka wuxuu sheegay dabyaaqada bishan inuu gaari doono go'aan ku aadan halka uu ka ciyaari doono xagaaga nagu soo foolle, ayadoo loo badinaya gudaha Spain inuu aadi doono, gaar ahaan Real Madrid ama Barcelona ku biiri doono. Sebastian Kehl ayaa dabcan arrinkan ka hadlay, wuxuu yidhaahday toddobaadada nagu soo foolle si ugu dhaqsiya badan waxaan ku xalin doonaa mustaqbalka Haaland. Wuxuu dhahay Haaland wuxuu joogaa ama uu ku sugan yahay gacan badbaado leh. Borussia Dortmund wuxuu ka dhawaajiyay inay tahay kooxda ku habboon mustaqbalkiisa ciyaareed, laakiin wuxuu sheegay wax kastaba xal in laga gaari doono toddobaadada nagu soo foolle. Wuxuu leeyahay arrinkan way nagu dheeraatay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Sebastian Kehl sida uu jecel yahay Haaland inaan u yeeli doono. Marka Borussia Dortmund waa koox business ah, ciyaaryahankoodana way garab taagan yihiin. Waxay rajeynayaan bishan Janaayo gudaheeda inay ogaan doonaan kooxda uu ku biiri karo weeraryahankan tayada wanaagsan oo ay baadigoob ugu jiraan qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan, laakiin barnaamijkiisa wuxuu jecel inuu noqdo dhankaasi markii la fiiriyo gudaha Spain. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qambada, kooxda Olympique Lyon si cad waxay u diideen ciyaaryahankooda Emerson Palmieri dib inay ugu soo celishaan kooxda Chelsea. Sababta daafacan garabka bidix bilowga xilli ciyaareedka markii Olympique Lyon qaadan heshiiska wuxuu ahay xilli ciyaareed kooxdan ula dhamaystay, kadibna go'aan ay ka gaaraan haddii ay iibsanayaan iyo haddii ay soo fasaxeen. Sidaa darteed marka Olympique Lyon Chelsea waxay u sheegeen inay tixgeliyeen heshiiska lala gaaray. Emerson Palmieri waqti fiican ku qaadan dhankaasi French Ligue 1, laakiin Chelsea daafacooda u baahdeen maadaama dhaawac uu soo gaaray Ben Chilwell oo xilli ciyaareedka inta ka dhima aanan ciyaari doonin. Laakiin Olympique Lyon way diideen inay soo fasaxaan ciyaaryahankan. Chelsea waxaa qasab ku ah option kale suuq inay ka baadi goobaan marba haddii u suurageli waas Emerson Palmieri inay kasoo ceshtaan kooxda Olympique Lyon. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira, intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.